Aynu dillo doolarka, caalamkana aynu ka furfurno dabarka galbeedka, hal cidhiflenimada adduunkana aynu laba cidhifle ku bedello, siyaasadaha galbeedka u afduubanna aynu la qaybsanno, dhaqaalaha iyo wax soo saarkana aynu kula tartanno, sidaasna dalalka galbeedku ay sida dadban u gumaystaan nafis ha ku helaan. Waa ujeeddada ay shantan dowladood isugu yimaadeen ee ay u aasaaseen ururka xambaarsan magacyadooda xarfaha koowaad ee BRICS. Dalal badan oo ka daalay awood sheegashada galbeedkuna ay ku dadaalayaan sidii ay ugu faramuruxsan lahaayeen ee bahdaas BRICS ay ugu biiri lahaayeen. Maxaa ka cusub qisada BRICS? Barnaamijkeenan ayaynu xogo badan ku falanqaynaynaa. Magacaygu waa Sahan, halkanina waa Sahanka. Kusoo dhowaada. Assalaamu calaykum. Lacagta doolarku waa awoodda ugu weyn ee Maraykan uu adduunka ku gumaysto, awoodda ugu weyn ee Maraykan uu adduunka xuurtada iyo qorsakaarada uga hayo, ama dheh dhaqaalaha adduunka uu xuurtada iyo qorsakaarada uga hayo. Waa qool xataa dalalka la loolamaa ay madaxa kula jiraan, oo Jayna iyo Ruush oo loolan adag uu kala dhexeeyo dowladdaas Maraykanka ee doolar kale, haddana waxay ku qasbanaayeen hadda ka hor, welina aanay si buuxda uga wada farmuruxsan, in dhammaan ganacsiyada ay waddamada dibadda la samaynayaan ay lacagta doolarka ee Maraykanka u adeegsadaan, iyaga oo doonaya inay doolarka laftiisa dilaan. Sida aawadeed doolarku waa qool xataa dalalka la loolama Maraykanku ay madaxa kula jiraan. Taasina in mareegtaas doolarka laga baxo ayay laasim ka dhigtay. Lacagaha adduunka oo dhan ayuu aabba uga dhigay Maraykan doolarkiisa oo uu yidhi ku abtirsada. BRICSna waxay isla garteen in abtirsigaas la bedelo, abtirsiintaas lacag kasta ay ina doolar tahay in la bedelo oo meesha laga saaro, oo lacagaha waaweyn ay gaarkooda u dhashaan, walow lacagaha waddamada yaryari cid kale ha ku tiirsanaadaanba e. Tirakoobyada laga soo saaray mawduuca la xidhiidha doolarka, 75 ilaa 80% ganacsiga caalamiga ah ayaa la isku weydaarsadaa lacagta doolarka. 60% lacagta caalamka guudkiisa taalle ee kaashkaahina waa doolar. Lacagta shidaalka lagu gato iyaduna gebi ahaanteedba waa doolar. 100 milyan oo barmiil oo shidaala lacagta lagu kala gataa iyaduna waa doolar. Oo waxaa jira heshiis ay Sacuudiga iyo Maraykanku wada gaadheen oo gebigiisaba la yidhaahdo petrodollar, in betroolka ama shidaalka iyo doolarka la isku xidho oo lacagta qura ee shidaalka lagu gadayaa ay noqoto ta doolarka. Sidaa aawadeedna ay lacagta doolarka u noqotay ta ugu badan ee caalamka guudkiisa taalla, oo 60% lacagaha warqadda ee adduunka guudkiisa yaalla waa doolar. Ku dhowaad 80%na ganacsiga caalamiga oo shidaalkaasina uu qaybta ugu weyn ka yahay doolar ayaa la isku weydaarsadaa. Muddo 10 sano ah ayay BRICS ku dadaalayeen inay awooddaas qaydaan, in awoodda doolarka intaasoo dhan la eg ay qaydaan. Maxay natiijahay ka gaadheen markaa? Waa shan dal oo kale ah Brazil, Ruushka, Hindiya, Shiinaha iyo Koonfur Afrika. Dal kastana xarafka ugu horreeya laga soo qaatay, sidaasna uu ku baxay magacan BRICS. Bulshaweynta caalamka marka loo eego, waxaa ku jira labada dal ee maanta adduunka ugu dadka badan leh oo dadkoodu 2.9 bilyan ay ku dhadhow yihiin, oo ah Hindiya iyo China. Waxayna guud ahaan bulshaweynta caalamka ka yihiin bulshada BRICS ku jirta 42%. Dhaqaalaha adduunka guud ahaanna rubuc ayay ka yihiin. Dhayal ma aha 25% dhaqaalaha caalamku. Waxaana ka mid ah dalka ugu badan ee adduunka dibadda wax u dhoofiya oo ah Shiinaha. 15-kii Sebtembar 2023-kii, shirkoodii u dambeeyey ee ay ku qabsadeen Johannesburg, waxaa dalabka soo dhiibtay inay ku biiraan Masar, Sacuudiga, Imaaraad, Itoobiya iyo Iiraan laga bilaabo Janawari 2024-ka. Ururkaasina firfircoonida iyo saamaynta uu dhowaanahan dambe la soo baxay waxaa laga dareemayaa sida loogu hamuumayo in lagu biiro. Ujeedka koowaad ee ururkaasi in laisku wada raacsan yahay waa wiiqista doolarka iyo in gumaysigiisaas caalamka laga saaro, lacagahan ku wada abtirsanaya isaguna ay aabbayaal fara badan helaan oo dadku ay nafis helaan iyo ummaduhuba. Kadibna wuu ballaadhay ururkaasi oo waaxaha siyaasadaha caalamiga ah oo dhanba uu ku baahay.
Так уже в 2028 году страны БРИКС, с учетом государств, которые недавно стали членами этого объединения, будут создавать около 37% глобального ВВП, тогда как показатель группы семи опустится ниже 28%.
Heer uu gaadhay inuu dacal walba kala tartamo Maraykanka iyo reer galbeedka. Ujeedkiisu ma aha in doolarka gebigiisaba khadka laga saaro, ee waa inaanu adduunka xurto ku haysan. Waa in dalalku ay lacagahooda maxalliga ah wax isku weydaarsan karaan. Waa in marka Jabuuti ay doonayso Eritrea inay wax ka iibsato, lacagahooda maxalliga ay wax ku kala iibsan karaan, si labadooda lacagoodba maqaamkoodi iyo macnahoodii uu kor ugu kaco, waanay lacagahooda u qiimo beelin. Rajo wacan ayuuna Putin ka muujiyey in qorshahoodaasi uu si wanaagsan u socdo. Madaxweynaha Brazil ee Lula da Silva ayaa isagana laga haya hadal ahaa: waa inaan samaysanaa lacag aan leenahay oo lagu kala ganacsado, awoodda sarifka doolarkana aan kula qaybsanno, si lacagaha adduunku ay nafis u helaan. Lacag weyn oo la tartanta waa inay samaystaan, ayuu ku doodayaa.
Lula da Silva. Xoogaa ayay yara adkaanaysaa maadaama dalalkaasi ay dhaqaale ahaan, siyaasad ahaan, bulsho ahaan iyo juqraafi ahaanba u kala duwan yihiin, Maraykankuna uu yahay hal dal uun, in ay soo saaraan lacagay doolarka kula tartamayaan oo ay doolarka gebiisaba khadka kaga saarayaan. Dalalkaasi 2021kii badeecadaha ay dibadda u dhoofiyeen guud ahaantoodu waxa ay gaadhay lacagta laysku weydaarsaday in ka badan 4.5 trilyan oo dollar. Ta ay la soo degeenna waxay gaadhay in ka badan 3.9 trilyan oo dollar. Waxa ay sii dhoofiyeen iyo waxay soo dhoofsadeenbana dhammaantood dollar ayay ku gadeen oo ku gateen. Haddii lacagtaas ay ku guulaystaan inay sameeyaan, lacagtaas dollarka la tartamaysa ay ku guulaystaan inay sameeyaan, hal sano oo qura waxa ay dhoofinayaan iyo waxay la soo degayaan, doolarku waxa uu waayayaa 8.6 trilyan oo dollar oo ay dowladahaas wax ku dhoofin jireen ama wax ku kala ganacsan jireen, oo awooddoodii meesha ay ka baxayso, taasoo jug weyn u geysanaysa lacagta doolarka. Saamayntan xooggan uu adduunka ku leeyahayna wiiqaysa. 8.6 trilyan oo dollar oo hal sano saamayntoodii waayaa dhaqaale ciyaara maaha. Intaas ayaa doolarkana ugu filan jug aanu ka soo waaqsan. 17% waxyaabaha ay dalalka caalamku la soo degaan ayayna dalalkaasi soo dhoofsadaan, iyagaa soo dhoofsada la soo dega 17% waxa caalamku ay la soo degaan. Waxaa saacidaya kor u kaca BRICS deynka Maraykanka ee cirka isku sii shareeraya oo 34 trilyan oo dollar gaadhay, 34 trilyan oo dollar hadda gaadhay, dalkaasina aanu qarnigan iska bixin karaynin, taasoo iyaduna rajada BRICS kor u sii qaadaysa. Waxay taasi ku guulaysaa dalalka soo koraya inaanay u badheedhin intaa ka badan halista lacagtaas doolarka oo isa soo taraysa, kaydkoodaas doolarka ahna in ay wax kale ku beddeshaan way doonayaan inta aanu ku dulgowracmin, intaanu doolarku intuu ku dulgowracmo isagoo rafanaya aanay arag kaydkooda doolarka inay wax kale ku beddeshaan way u hamuun qabaan oo way doonayaan. Maadaama markaa BRICS awoodda intaa leeg laga filayo, 30 dal ayay suuro tahay inay dalbadaan ku biirista BRICS sanadkan aynu ku jirno ee 2024ka. Waxaa laga xajoonayaa sidoo kale shirka BRICS ee Oktoobar 2024ka ka dhacaya gobolka Kazan ee Ruushka, sidii dowladahaas loo aqbali lahaa iyo shuruudihii lagu xidhi lahaa iyo sidii loo kala horraysiin lahaa. Bahdaas BRICS waxay samaynayaan lacag sida yuurada ah, doolarka burburkiisuna halkaasuu si rasmiya uga bilaabmaya. Sida awgeed ayay khubarada dhaqaalaha oo Robert Kiyosaki uu ugu horeeyo, qoraaga buugga Aabahoodana iyo Aabe Saboolahi, ay uga digayaan ku tiirsanaanta iyo kaydsiga doolarka. Lacag kaashoo doolara intaad kaydsato oo aad bangi dhigato, in halkaa iyadoo kaasha ay kugu jirto, dhammaan khubaradu way ka digayaan, maadaama doolarka mustaqbalkiisu uu yahay gacan uur ku jirta, si uu noqon doonana aan la ogeyn. Ururkaas BRICS oo ay 2000 fikraddiisa keeneen afarta dal ee asaasiga ahi marka laga reebo Koonfur Afrika, dadaalkoodaas iyo geedka ay beerayeen hadda ayuunbuu midho dhal noqday ama uu ugu dhow yahay inuu midho dhal noqdo. Haddii ay ku guulaystaan qorshahaas awoodda dhaqaale ee aynu soo xusnay ee uu waayayo doolarku, waddamadaas waxay noqonayaan kuwa koowaad ee nafiska ugu wanaagsan hela. Hindiya iyo Shiinaha oo keliya ayaa 2022kii ganacsi isku weydaarsaday 135 bilyan oo dollar, iyadoo China uu Maraykanka loolan kula jiro, haddana ganacsiga Hindiya isweydaarsadeen 135 bilyan ayuu ahaa. Marka lacagta iyagu ay leeyihiin ay samaystaan, 135kaas bilyan oo lacagta BRICS ay samaysatay ah ayuunbay adeegsanayaan, oo dhaqdhaqaaqii awooddii uu Maraykanku agaa ku lahaa meesha way ka baxaysaa. Waxay aasaaseenba bangi la yidhaahdo NDB, New Development Bank, oo sida bangiyada caalamiga u shaqaynaya, raasamaalka lagu bilaabayna uu yahay 50 bilyan oo dollar oo dowlad kasta ay 10 bilyan keentay. Waa bangi bixinaya deymaha dawliga ah iyo kuwa gaarka ahba. Hadda 100 bilyan ayaa lacagtiisa rasmiga raasamaalku ay maraysaa. 1 milyan oo sheer oo midkiiba 100,000 oo dollar uu yahayna wuu bixiyey. Waa tallaabo ay dalalka deynka ugu afduuban galbeedku kaga baxsanayaan. Deyn waa deyn kolleyba, laakiin siyaasadaha ka dambeeya ayaa wejigiisa hadbasi u dhigaya, oo marka Shiina uu deyn kugu leeyahay, ujeedooyinka ka dambeeya deynkiisa si gaara buu adeegsadaa, Maraykanna deynkiisa si gaara buu adeegsadaa. Waxaa la saadaalinayaa 2028ka, sida Putin uu shirkii u dambeeyey ka sheegay, BRICS waxay kantarooli doonaan 37% GDP-ga caalamka. GDP-ga caalamka 37% BRICS-ka ayaa kantarooli doona, halka galbeedkuna uu hoos u dhac ku jiro ee 28% uu kantarooli doono GDP-ga caalamka. Dhankaasna BRICS galbeedka way ugu awood sheeganayaan ilaa 2030kana. Galbeedku wadnaha ayuu farta ku hayaa. Waxaa hadda 5tii Maarajtan ay dhaahiyeen inay soo saareen lacag crypto ah, taasina ay dollarka beddel u noqon karto. Waa crypto ay dowladaha, ganacsiyada waaweyn iyo shacabkuba adeegsanayaan oo wax lagu kala gadanayo, si saamaynta saayidka ah Ee doolarka loo sii dhimo inta aan si rasmiya lacagtooda u soo bixin. Isbeddelka siyaasadaha caalamka Soomaalidu kaalinna kuma laha, xataa xilligan loogu baahida badan yahay ee badahoodii laysku haysto ee mandiqadoodii ay holcayso, wax alaaliya wax kaalina kuma laha. Heerka ay Itoobiya maanta, iyadoo waxaasoo dagaaliya qalaalaasahay gudaheeda ka socdaan, u tartamaysa inay buurtaa ku tiirsato oo BRICS ka mid noqoto, siyaasiyiinta Soomaalidu xataa waxay doonayaan garan maayaan. Wasalaamu calaykum.